Ballan haddaad gasho, oofi. Ballanka oofintiisu bay culammadu yidhaahdaan qadaaya alkhalaynta ugu badan leh waa iskaga mid inaad gaal la gashay iyo inaad muslim la gashay iyo inaad munaafiq la gashay, waa iskaga mid. Waa gaalo oo waynu iska khiyaamaynaynaa. War muslimku wax ma khiyaameeyo, qadrigana kuma dhaco. Qadrigu waa ballan furow. Intaad dadka wax la gashay inaad xagga kale ka weydaarato. Bale axaadiistu waa kuwa tilmaamaya aakhiro kaasi isagoo liwaa sita. Culamadu waxay dhahaa dabadaa loo sudhaa. Liwaagu dee waa calaamad bandiirad, isagoo dabada ku situu imanaya ay ugu qoran tahay liwaaulghadr, waa kii ballan furowga lahaa, kii dadka khiyaameeyey. Aakhiro oo khalqigii Ilaah oo dhami taagan yihiin baad imanaysaa adigoo xagga dambe ku wata calaamad bandiiradi kaa taagan tahay, sheegaysa inaad tahay qofkii ballanka buriyey. Haddaba Qur-aanka in badan baa ku aragteen aladiina yanquduuna cahd Allah, awfuu bicahdi illaah. In badan baa ku aragteen aladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal. In badan baa ku aragteen iyadoo Ilaahay tilmaamayo waid akhadnaa miithaaqakum aw miithaaqahum. In badan baa ku waxaas oo dhami waa ballamo. Ilaahay ballankaad la gashay fuli. Kow, wixii aad Rabbi ballan la gashay markaad laa ilaaha ila Allah tidhi, waxa weeyaan Ilaahu keligaa baan ku caabudaya, ballankaasaan galay. Muxamedun rasuulullah markaad tidhi, waxa weeyaan dariiqii Nabi Maxamed baan kugu caabudaya, jid kala jeexan maayo, fuli ballankaa. Wixii aad ballan muslimka la gashay fuli.